Markan waxaan eegaynaa su-aasha Facebooka ee warkeena habeennimo oo iyadu markaa ahayd oo aan kusoo bandhignay maxay soo kordhin karaan madaxda golaha aqalka sare ee maanta lagu doortay magaalada tan Muqdisho. Daawadayaal fara badan ayaa aragtidooda cabire oo kasoo aragti dhiibtay. Qofka ugu horeeya Maxamed Saalax Cabdilaahi, waxaan qabaa buu yidhi in wax badan uusan soo kordhin doonin, walow nin aada u wanaagsan guddoon looga dhigay, haddana marka aad fiiriso xubnaha uu ka kooban yahay oo u badan rag hore siyaasadda ugu soo jiray, waxaan filayaa inaysan wax badan ka bedeli doonin buu yidhi. Mahadsanidin RTN. Asalaamu calaykum ayuu yidhi qofka kale, magacaygu waa Xamdi Bashiir oo joogto Caabudwaaq. Wax ay soo kordhinayaan waxaan isleeyahay wax badan, waayo dadka maanta la doortay waa rugcadaa siyaasadeed iyo dad aqoon leh, markasta khayrka ayaa la fishaa ayay tiri. Marka waxaan filayaa in wax badan ay soo kordhinayaan. Haddii aan eego daawadayaasha kale aragtidooda kasoo dhiibtay su-aasha Facebook ee warkeena caawa RTN, magacaygu waa Cabdirashiid Nageeyo oo jooga magaalada Muqdisho. Waxay ila tahay maanta in la doortay dadkii ku habboonaa. Waxaan rajaynayaa buu yiri guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa inay wax badan ka bedeli doonaan, maadaama ay yihiin rag siyaasiyiin ah, karti iyo aqoonna leh buu yiri. Mahadsanidin RTN. Daawadahan kale, asalaamu calaykum bahda RTN, waa Cabdiraxmaan Cabdilaahiyo jooga Jarmalka. Waxay ila tahay inaysan waxba soo kordhin karin, sababtoo ah waxay ku dhisan yihiin dulmi, waxaana lagu xaqiray buu yiri dad badan oo Soomaaliyeed. Aada buu mahadsan yahay daawadahaasi. Haddii aan eego daawadaha kale, asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdisayid Aadan oo jooga Ceergaabo. Haa, way soo kordhin karaan, maxaa yeelay waa xubnihii aqalka, markaa way soo kordhin karaan ayaan isleeyahay. Mahadsanidin buu yiri RTN. Daawadahan kale, magacaygu waa Bashiir Cabdulqaadir oo jooga Addis Ababa buu yiri Etoobiya. Marka hore waan idin salaamayaa bahda TV-ga RTN. Marka xiga waxay soo kordhin doonaan golaha aqalka sare in loo celin doonin ama ay xalin doonaan buu yiri wixii khilaaf ah ee golaha shacabka iyo dowladda soo kala dhex galo buu yiri, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Waa guurti leh awoodda ugu weyn iyo go-aamada kama dambaysta ah ee dalka buu yiri. Aada buu u mahadsan yahay. Haddii aan eego daawadaha kale markaa isaguna aragtidiisa soo dhiibtay, asalaamu calaykum RTN TV, magacaygu waa Maxamed Deeq Dal Nuurshe oo jooga magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la sheegin shaqooyinka xildhibaanada aqalka sare ayuu yiri, laakiin waxay ila tahay in aysan loo baahan doonin, waa inaan loo baahan doonin ayuu kala jeedaa in shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waayo waxay matalayaan maamul goboleedyada. Daawadaha ugu dambeeya ee markaa isaguna aragtidiisa soo dhiibta haddii aan eego, Axmed Xaashi Maxamed oo jooga Boosaaso. Marka hore waan idin hambalyeynayaa, marka hore waan u hambalyeynayaa buu yiri guddoonka aqalka sare ee doorashadoodu ay maanta Muqdisho ka dhacday. Aragti ahaana waxaan aaminsanahay inay yihiin buu yiri xubno waaye arag oo in badan kusoo dhex jira siyaasadda, waxaanan filayaa buu yiri ama laga filayaa in dhidabada u taagaan aqalka sare, maadaama uu cusub yahay mid ku cusub, islamarkaana ay noqdaan buu yiri buundo isku xirta golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayuu yiri. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha markaa iyagu aragtidooda kasoo dhiibtay su-aashii Facebooka aan kusoo bandhignay.